Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayo waxay socdaal ku tageen degmada Salaxley iyo deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoona halkaasi kulamo kula yeeshay bulshada deegaanadaasi, iyadoona xildhibaanku uu kulan ducaa ku qabtay deegaanka Bali Cabdi oo ka mid ah deegaanka Rabaso. Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo ugu horreyn kulankaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalka ay deegaanadaasi ku tageen.
Duurey, Celiyo, Dudumacad, Daroor, Qoolbuulalle, dhammaantiinba si gaar ah muxuu ahaa iyo dee magaalada aynu martida u nahay ee Beliga Cabdi ee intaasoo qof maanta marti soortay ee ilaa xalay u shaqaynaysay, raggii dumarba, dhammaantiinba aad iyo aad baa idinkan idiin salaamaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dee ajiibidda aad soo ajiibteen inuu Ilaahay idinka ajsaas siiyo. Walaalayaal, maanta ducadan aynu u qabannay halkan waxaan u qabannay, waad og tihiin dalka waxa ka dhacay doorasho. 31-kii Mey bay doorasho baarlamanka iyo deegaanka wada socdaa ka qabsoontay. Halkan Beliga Cabdi aynu joogno in badan baynu isku soo noqnoqonay. Intii aynu halkan maray oo ahayd 9 sannoon halgan ku jirnay, oo marna aynu dad diiwaangelinay, marna doorasho aynu ku jirnay, dadka deegaanka ballaadhan ee intaas oo muxuu ahaayey masaafo isku jirta degani, mar walba cid walba su'aasha ugu badan ee runtii igu soo noqnoqonaysa waxay ahayd: haddii aan ku dooran ma nagu soo noqon doonta? Anuguna ballanqaadka ugu badana aan samaynaya waxay ahayd iwaayi maysaan. Anoo ballanqaadkaa fulinaya, maadaama golaha wakiiladu hadda muddo 2 bilood iyo badh uu hadda uu golaha la shaqaynayey, intii horena aan ku mashquulsaneen howlaha ee golaha, ayaan maanta halkan aanu ducadan u samaynay inaan idiin mahad celiyo dadkiina fara badan guud ahaan ee deegaanka ballaadhan ee halkan iiga codeeyey, ee xoolodhaqatada ah, ee kii adhiga iyo geela haystay maalintii codeynta intuu oo saaray uu muxuu ahaayey goobaha codeynta imanayey. Abwaan hore, nin abwaanoo hore u gebiya wuxuu yidhi: abaal badha, abaal budha, abaal budh iyo dheeraada, mid walba kaanugu bedeli laabta ka ogsooni. Maanta dhammaantiinba abaal ka wadinhayaa.
Qaar ka mid ah odayaasha ee waxgaradka deegaanada uu xildhibaanku maray iyaguna madasha ka hadlay waxay sheegeen inuu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabtay xildhibaanka ay doorteen.
Maalintii xildhibaankan imikayna casuumay uu codkaynaga doonayey, waa tan moobilada imika ku jirta, ayaa qaar waxay yidhaahdeen: waannu ku dooran, laakiin midaannu doorannay weliga dib noogu soo noqone, kolay nagu soo noqon mayside, waannu ku siinay codkii, ayay yidhaahdeen. Anugu waan idinku soo noqon, buu yidhi, anugu waan idinku soo noqon. Halkaa waxaan uga jeedaa xafladdan maanta aynu isugu nimi waa tii, waa ballankiioo la oofiyey uun.
Wuxuu halkan Cabdinaasir inoogu yimi oo inoo keenay, ballan buu qaaday inuu Cabdinaasir doorashadii aynu doorannay inuu inagu soo noqdo ayuu ballan inoogu qaaday. Waynu doorannay.
Waan jecle Qoolbula leh iyo Higlada iyo imaka, saddexdaa meelood, saddexdii baan ka qayb galay, saddexdii waan ka qayb galay.
Duca iyo mahadna waa ku kala tegaynaa. Waxaa jirta Balliga Cabdi balli duco.
Oranaya ee intaasoo laysaga dambayna, ninkan horta ballantaa uu qaaday, waxa ummadda intaa lee ku soo ballan qaaday, ballantiina oofiyey, waa kowe Allaha u siyaadiyey.
Dadkii soo doortay abaalmarin in iyo mahadnaq loo celiyo, Allaha la qabto.
Ee ducadaa maanta u qabtay ee xafladdaa isugu keenay Cabdinaasir Yuusuf Cismaan waanu mahadnaqayaa.
Xildhibaankuna wuu mahadsan yahay. Waxa weeyaan xilligii adkaa, wakhtigii adkaa, biyola'aantu ay jirtay Qoolbulolo iyo qabalayada kale ku dhadhow, isagoon xildhibaan ahayn ninkii idin dhaaminaya weeyaan horta.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf, Cabdicasiis Cagaweyne, maayir ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa, iyo Shiine Tahar, maayirkii hore ee degmada Salaxley.
Dhammaan dadka halka yimi aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa isagana Cabdinaasir, xildhibaan Cabdinaasir.
Oo dhammaantiin intiinii hadasha ka dhawaajiseen inuu noqdo qofkii keliya ahaa ee intoo mar wax tartaan ama foodkiina siiseen dib idinku soo noqday ee idinka mahad celiyey foodkii aad siiseen.
Maanta waxaannu idiigu nimi mahadnaqa oonu inankaa la soconno oo raggii dhisayaannu ka midnay. Wanaag baannu idiinla soconnay, tolliin baannu idiinla soconnay, sharaf baannu idiinla soconnay, mahadnaq baannu idiinla soconnay. Idinkoo isku duuban baannu idiin nimi, idinkoo isku duubanna waan idinka tegaynaa.
Ifafaalihii runtii markii hore aad bixin jirteen iyo sunnihii hore ee aad taqaaneen ee siyaasadda, inuu Cabdinaasir uu jeexay sunno dariiq ka duwan oo ah in qof walba deegaankii iyo halkii laga soo doortay inuu intuu dib ugu noqdo uu dadkiisii u mahad celiyo.
Dhinaca kalena, Garaad Mustafe Maxamed oo ka mid ah madax dhaqameedka dalka oo isaguna gebagabadii madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Xildhibaankaa isugu keen yeedhay ee yidhi dadkii soo doortay baan dib u soo salaamayaayoon la soo qadaynayaayoo aan u soo mahadnaqayaa. Xildhibaan, haddaad intaa garatay waad ku mahadsantahay. Waxaannu ku leennahay annaguna haddaan odayadaadii nahay aad iyo aad baannu kuugu mahad celinaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.